Yacni waxaan odhan karnaa Coco waa gabdhaha youtuberada gabadha ugu naxariis badan. Waxaan odhan karnaa gabdhaha caanka ah ama social mediaha ku jira waa gabadha ugu naxariis badan uguna calool jilicsan.
Walaasheen Kooko muuqaalka ay soo dhigtay, sida ay iyadu ilinta u ceshan weyday ayaa xaqiiqdii anigana ilinta aan u ceshan waayey. Muuqaalka ay soo dhigtay walaasheen Kooko kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ayuu dareenkooda bedelay.
Gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle waxa ay booqatay iskuul ay wax ku bartaan carruurta dhagoolada ah ama maqalka naafada ka ah, waxayna halkaasi kasoo bandhigtay muuqaal dareen iyo shucuur gooni ah leh. Ayada ayaadna ka dareemaysaa sida uu dareenkeedu noqday markii ay halkaasi tagtay.
Daawade, sida aad soo daawatayba, dhalinyartii Soomaaliyeed oo ka falcelisay naxariista gabadha youtuberada ah Coco Bulle waad aragteen. Yacni dhalinyarta giddi waxay ka wada hadlayaan gabadhaasi markay Muqdisho tagtay, yacni sida ay waxa ay samaysay. Dhalinyarta caanka magaalada Muqdisho markay tagaan oo dalka dib ugu soo laabtaan, waxay samayn jireen meelaha qaaliga ah, Elite Hotel, Dhekaale, meelaha inay isku soo sawiraan. Laakiin gabadhani durbo waxay samaysay wax ka duwan dhalinyartii hore waxay samayn jireen. Yacni waad aragteen dhalinyartii Soomaaliyeed siday uga falceliyeen. Giddi dhalinyartii caankeeda Soomaaliyeed way wada hadal hayaan. Waxay ka hadlayaan tallaabada muxuu ah Coco Bulle ay qaaday bay ka hadlayaan. Kolley Coco Bulle waa gabadh caana oo YouTube-ka caanka ah. Team Asad Xaajowna waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan ayay ka mid tahay, ee haddaysan number one ahayn gabdhaha ugu caansan bay ku jirtaa. Marka gabadhaasi yacni naxariisteeda iyo tallaabada ay qaaday dhalinyartii Soomaaliyeed ama ummadii Soomaaliyeed ayay ka yaabisay. Waan u geli doonaa muuqaalka dadka soo jiitay, waana ka hadlaynaa. Waxaana kaloo sii daynaynaa yacni team Asad Xajow wanaagooda. Yacni maanta tiimka Asad Xajow, Team 27, waa tiimka youtuberada ama dadka social mediaha ku jira ugu wanaagsan baan odhan karnaa, waayo dadka kuma mashquulaan, dad ma caayaan, dad ma aflagaadayaan, siyaasad kama hadlaan, maamul goboleed ma taageeraan. Yacni maskax iyo content iyagu ay la yimaadeen ayay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku kasbadeen. Marka yani ay ku kasbadeen. Marka Team 27 waa tiimka ugu wanaagsan. Yacni daawade, haddii aad ka mid tahay dadka la dhacsan gabadha Coco tallaabada ay qaaday, aadna ugu faraxsan, aadna taageerto Coco Buule, channelka subscribe saaro, muuqaalka noo like gare, commentigana waxaad kusoo qortaan "Coco ha noolaato, Coco jir oo joog." Qaybta commentiga waxaan rabaa inay Coco ay wada noqoto. Muuqaalkii ayaan bilaabanaynaa. Gabadha yacni bulshada ka yaabiyey naxariisteeda iyo ilmadeeda. Yacni waxaan odhan karnaa Coco waa gabdhaha youtuberada gabadha ugu naxariis badan. Waxaan odhan karnaa gabdhaha caanka ah ama social mediaha ku jira waa gabadha ugu naxariis badan uguna calool jilicsan. Marka muuqaalkaan bilaabanaynaa, aan daawano, ila daawo wax yar.
Qof bini aadan oo damiir leh oo humanity ku jiro, yani wuxuu arko wuu ka damqanaya. Waxaas haddaa adinka soo aragtiin oo wallahi waa ka damqanaysiin. Waxaa laga yaabaa ilmo dhagoolina dhasheen oo daryeel caafimaad oo dhagyaha ay yani haddaad lacag leedahay waa heli kartaa, laakiin imagine ilmo badan oo like 50% oo society-geena ka mid ah oo dhagoole ah oo indhoole ah oo caawinaada ugu badan adduunka rabaan inay helaan oo daryeelka ugu fiican inaa lasii u baahan aan dayacni haddaan anaga Soomaalinahay. Basic needskii dadka caadiga ahay, ani hadda basic needska kusoo koray, school inaa dhigto, inii caafimaad aa helo, yani oo waalidkay iga bixin karo, ilmahaas ma haystaan maanta. It's wax zaa'id looga xumaado.
Yacni waa runteed gabadha sida ay sheegayso, ubadkani waa ubad la dayacay. Dhalinyartii Soomaali, dadkii Soomaaliyeed way dayaceen, ganacsatadii way dayacday, muxuu ahay dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliya way dayacday, maamulkii gobolka Banaadir wuu dayacay. Qaar waxaa ku jira, sida ay sheegi doonto, dhagala-aan aan ku dhalanin, iyagoo dhagoolo ah aan dhalanin, iyagoo dhaga qaba dhashay, iyagoo dhagahoodii qaba dhashay, laakiin xanuuno ku dhacay iyo daryeel la-aan caafimaad darteed ayay la dhagabeeleen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay. Marka gabadhaa waxa ka ilmeeyey ee yacni ka oohiyey wax caadiya ma ah. Dadka yani waa in yani dadka Soomaaliyeed waa inay u gurmadaan ubadka masaakiinta ah ee baahiyaha gaarka ah qaba ee maqalka naafada ka ah, inay u gurmadaan wey. Marka gabadha hadalkeeda ayaan sii wadanaynaa.
So labo qof, laba team aan waxaas ku guwaabinayaa inay sameeyaan, oo ay tahay dadka social mediaha caanka ka ah iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka wax haysto oo ganacsadayaasha wadanka joogaan.
Saddexdaasay tibo arrintan maanta ka hadlooy muhiimay u tahay.
Sida ay sheegtay, yacni waxay la hadashay dadka caanka ah ee iyada la bahda ah. Gabadhan maadaama ay caan tahay, social mediahana ay ku jirto, YouTube-ka ay caan ka tahay, TikTokana caan ka tahay, waxay ugu baaqday dhalinyarta la midka ah, gabdho iyo wiilalba, ee baraha bulshada miidiyaha caanka ka ah, tallaabo yacni dadka wax loogu qaban inay qaadaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee caanka ah marka ay Muqdisho tagaan ama Hargeysa tagaan ama dhulkii Soomaaliyeed ay ku noqdaan, waxay u badan yihiin meelaha qurquruxsan bay tagaan, meelaha kafayga lagu cabo, meelaha qurquruxsan, meelaha magaalada ugu shida ayay badanaa tagaan. Laakiin iskoolada agoonta, iskoolada rajada, iskoolada carruurta yacni waalid la-aanta ma tagaan badanaa. Marka waxay ku mashquulaan uun xaflado, aroosyo, meelo bandhig faneedyo lagu qabanayo, show lagu qabanayo, iyo sidoo kale meelo lagu qabanayo, muxuu ahaaye, bandhig faneedyo, xafiisyada dowladda, meelahaasay ku mashquulaan. Laakiin xil iskama saaraan dadka caanka ah ee aan anigu ku jiro, yacni markay dalkii Soomaaliyeed ku noqdaan in ay tagaan meelaha dadka masaakiinta, agoonta, rajada, ciyaalka aragga naafada ka, kuwa maqalkala, meelaha yacni ay joogaan ma tagaan. Marka dadka caanka ah waxaan ugu baaqaynaya baraha bulshada caanka ka ah ee sida Koko oo kalea, war gabadhaa ha lagu daydo, war gabadhaa ha lagu daydo. Waa gabadh yaroo dhalinyara, waxay garatay rag ka waaweyn baa garala, waxay garatay gabdho ka waaweyn baa garala. Ilaahay waxay Kooko garatay ha idin garasiiyo. Ilaahay waxay Kooko garatay ha idin garasiiyo. Yacni muuqaalka markay cunuga saa u xambaarsan tahay, yaab, muuqaalka yacni aan la ilmeeyey waa muuqaalkaas. Muuqaalka aan la ilmeeyey waa muuqaalkaas dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhanna kiciyey, sababtoo ah dadkii caanka ahaa badi waxaad moodaa in ay qaasiyatu quluubuhum noqdeen, dad yacni qalbigu engegay oo badanaa meelaha madadaalashada, meelaha quruxsan, hoteelada qurquruxsan, baagaga ama beeraha qurquruxsan, meelaha inay yani inay waktigooda ugu badan ay ku qaataan ayay jecel yihiin, ayay jecel yihiin. Marka waxaa laga codsanayaa dhalinyarta caanka ah in ay dadka yacni ay dadkooda u naxariistaan oo sida gabadhani ay samaysay ay sameeyaan. Waxaan kaloo dowladda federaalka ka codsanaynaa, sida Kooko ay uga codsatayba, in dowladda federaalka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee caruurta ah ee maqalkala iyo kuwa indhahalaaba inay si gaara uga warhayso oo gacanteedu ay gaadho, oo gacanteedu ay gaadho ayaan dowladda ka codsanaynaa. Waxaan kaloo yacni ganacsatadana way soo hadal qaaday gabadhu, waa runteed. Ganacsatada waa dad alla waxsiiyey. Ganacsatada maanta Soomaaliya joogta waxaan ognahay badanaa canshuur lagama qaado. Dowlad Soomaaliyeed 30kii sanee lasoo dhaafay canshuur dowlad qaada lama qaadayn. Yacni dadkan wixii wax loogu qaban lahaa ama dowladdu wax ugu qaban lahayd, yacni ganacsatadii wuu ku baaqday. Ganacsatada Soomaaliyeeday, canshuuraha 30ka sano yacni muddo ka badan idinku baaqanayay oo aan la helin dowlad si dhaba idin canshuurta oo ganacsigiina canshuurtii loogu talagalay saarta, war canshuurta idinku baaqatay waa canshuurtii haddii ay dowlad jiri lahayd carruurtan maqalkala, kuwa indhahala, kuwa araggala wax loogu qaban lahaa wey. Ganacsatoy, yacni canshuurta iska soo jara. Ganacsatoy, canshuurta yacni idinku baaqatay ee ubadkan wax loogu qaban lahaa iska soo jara. Yacni ubadkiina iyo dad walaaladiina oon maanta waxba haysan bay dib u gelaysaa. Marka yacni ganacsatadana ha garato, culimmadu ha u istaagto, aqoon-yahanku ha u istaageen. Jaalle, channelka subscribe saaro, muuqaalka lay gare. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.